Xildhibaan Laab Saalax oo damac ka galay kursiga Maxamed Kaahin ee xisbiga Kulmiye xilli uu bannaan yahay tartanka guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, iyada oo ay isku hayb yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ilaa hadda waxa ay su'aali ka taagan tahay sababta keentay damaca kursiga Maxamed Kaahin ku leeyahay xisbiga talada dalka haya xilli ay dhammaatay muddo xileedkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Halkan waxaan aaminsanahay inaan feedh lagu kala awood badan yahay, far lagu kala awood badan yahay. Intaa markaan ka imaado, muddooyinkii ugu dambeeyey anuu qurbahan ku maqnaa, gaar ahaan dalka Ingiriiska. Waxaan jecelahay inaan kaga faa'iidaysto fursaddan inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalooyinka London, Cardiff, Birmingham, Bristol iyo Sheffield iyo meelihii kale aan tegey. Runtii dalka Ingiriiska waxaa jooga dad reer Somaliland ah oo aan odhan karo waa dad goba oo xariira. Marka aan ka qiyaas qaato siday ii soo dhoweeyeen iina soo sagootiyeen, way jiraanoo kolba dadkaasi muddo badan bay ku noolaayeen dalka Ingiriiska. Saddex unbay u kala baxaan: dad tegey dagaaladii labaad adduunyada oo siimaaniska lagu yeedho, iyo dad 91-kii wixii ka dambeeyey tegey, iyo jiilka imika nool. Saddexdaa jiilba door iyo kaalin muuqatay dalkan dhiskiisa ka soo qaateen. Jiilkii ugu horreeyey wuxuu ka qayb qaatay halgankii dalkan, jiilka labaad dib u dhiskii iyo dhaqaalayntii ayuu ka soo qayb qaatay. Waxay farax gelinaysaa jiilka wakhtiga nool ee 2000 wixii ka dambeeyey ee dalka Ingiriiska ku dhashay waa cidda keliyaata ee qadiyadda Somaliland sida ugu weyn u iibisa. Inan kastoo halkaa ku dhashay gacantiisa waxaa ku xidhan calanka Somaliland, cid kastoo uu xidhiir la leeyahay qadiyadda Somaliland wuu gaadhsiiyaa. Sidaa ogtiina, qurbaha dadkaynaga jooga waxaynu uga baahannahay xirfad, waxaynu uga baahannahay maalgashi, waxaynu uga baahannahay waayo aragnimo. Runtii way muuqataa in doorka hay'adda qurbajoogku aanay sidii la rabay weli u shaqayn, laakiin waxaa jooga dad dadkooga jecel, dad midnimada jecel, dad wadajirka jecel, dad waxaansohashaha jecel. Anuu intii aan arkay waxaan u tegey awooddihin oo wax ka qaban karta qadiyadda, oo wax ka qaban karta calankan gaadhsiintiisa iyo ictiraafkiisa. Marka waxaan leeyahay keliya tay maydaan soo dhaweyna, way maamuusteen, way sharafteen. Fursad bay ii tahay inaan ka faa'iidaysto oon dadkii kala duwanaa u mahad celiyo.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV, magaalada Hargeysa.